Habeen wanaagsan. Waqti dambe kuusii tahay haddii aad joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aad isku diyaarisay waqtigaadii jiifka ahaa, lagana yaabo inaad dib usoo kacdayba oo aad saacado kooban jiiftay. Hal mar ayaa laga wada maqlay ilaa saddex zaban oo lagu weeraray bar kontarool oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isku xirka marka degmooyinka Dharkeenley iyo si lamida degmada Kaxda. Kooxo ka tirsan Shabaabka oo aan ku naqaanay ku dhufo oo ka dhaqaaq weerarada gaadmada oo ay u geystaan baraha koontarool iyo xerooyinka ciidamada dowladda ayaa sida horey ay u sameyn jireen oo kale caawa u sameeyey, kadib markii ay weerareen bar koontarool oo ay fadhiyaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Si lamid a halkaa waxaa joogo nabad sugidda Soomaaliya. Ciidankii waxaa lagu soo weeraray ilaa laba zaban, dabadeedna waxaa bilaabatay israsaaseen. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda halkaa joogana hadda oo aan kula hadlayo waxaa loo diray wafdi, kuwaas oo caawinayo lagana badbaadinayo bulshada iyo weliba askartii lasoo weeraray. Dadka degan magaalada Muqdisho ayaa hal mar dhawaqa ku kacay, qaarkoodna iyagooba weli aan hurdin oo hurdada raadin ugu jira, iyaguna waxaa kusii bilowday naxdin. Qaar ayaa banaanku soo baxay oo isdhahaya guryaha iyaysan wiifta idinkugu soo galin. Waa warka daqiiqado yar ka hor ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dadkuna inta badan ay ka warsugayaan jugta iyo weerarka la wada maqlayo waqtigan, sida iyo halka iyo goobta uu ka dhacaya iyo cidda u dhexeeyaba. Waa Shabaab oo weeraradoodii gaadmada ku dhufoo ka dhaqaaqda ku qaaday bar kontarool. Waa wararkii ugu dambeeyey oo aan kula socodsiinaya. Fadlan saaxiibadaada kale gaarsii si ay u ogaadaan waxa dhacay iyo sida u dhaceen. Mahadsanideen.